Ahey, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa Ciise Riyoole iyo koobkiisa shaha ahaa oo idinle yaa subax wanaagsan. Saaka subax hore ay tahay mog. Waxaan aada ula yaaba baan arkay. Waxaad maqli jirteen Soomaaliyay ama inta badan dhegihiina iyo afkiina ka badbatay, Cabdi Iley baa tacaddi geystay, Cabdi Iley baa dadlaayey, Cabdi Iley bay bulsha ka cabanaysaa. Weli ma aragteen ONLF dadkii ay laysay ee dhibanayaasha ahaa oo dhibtoodii soo bandhiganaya? Waa barnaamij kale oo xiiso badan isaga laftigiisu. Waxaanu caddaynayaa oo dibadda usoo saarayaa dhibaatada Cabdi Iley geystay iyo ta ONLF ay geysatay inay isku mid tahay, loona baahan yahay in ONLF cadaaladda la horgeeyo, maadaama iminka ay Etoobiyaan dhaba noqotay, Itoobiyana ay isu soo dhiibtay. Ma aha inay ku doodo maanta waxaanu xaq u raadinaynay ummad Soomaaliyeed, laakiin ummaddii ay xaqa ka gashay iyo dembiga waa in cadaaladda loo horgeeyo madaxdeeda, dadka la garanaya ee dhibta geystay magacyadooda la xusayo, iyo qof kasta oo ururkaa magaciisa ku abtirsada. Waayo waa dembiilayaal la mida kuwii Heego, kuwii Liyu Booliska, kuwii Cabdi Iley. Waa dembiilayaal aan ka dembi sokaynin. Waxaanan idin tusi doonaa wax badan oo idinka yaabay. Waxaan iminka hayaa ilaa saddex afar fideogii ugu horreeyey. Waxaanu se soo bandhigi doonaa malaayiin ka mida dadkii dhibanayaasha ahaa, malaayiin ka mida dadkii dhibanayaasha ahaa ee iyaga shaksiyan loo geystay dhibta. Qaarkood lugaha la googooyey, qaarkood waxa weeyaan gacmaha la googooyey, qaarkood siyaabo kale loo dhibay. Haddaad maqlasheen jeel Ogaadeen baa dad lagu xarayn jiray oo Cabdi Iley bay gaar u ahaa, iyaguna waxay lahaayeen jeelal kale oo ay dadka ku guraan kuna gumaadaan. ONLF waxay xoreynaysay Soomaali, waxay u dagaalamaysay Soomaali, waxayna laysay dad Soomaaliyeed. Waa laba aan isqabanaynin, caqliga iyo damiirka bini-aadantinimada qofkuna ay runtii aada u diideyso. Bulsho badan baa haddaba laga qariyaa xaqiiqda, bulsho badan baa daacada, bulsho badan baa isle waxa weeye ONLF waa halgamayaal, waa mujaahidiin, waa rag wax badan waxa weeye Soomaalinimo u halgamayey. Balse markay xaqiiqda ogaadaan waxay ogaan karayaan ONLF waxa dhabta ah ee ay tahay. Waxaan idin taawadsiinayaa laba saddex kiliib iyo tacadiyada ay ONLF geysatay. Waxaynu markaa wadaagi doonaa bal hadda aragtida ay dadku ka bixinayaan dhaqanka noocana. Dadka le ma sheegan karaan inay ummad Soomaaliyeed u halgamayeen? Waa su-aasha aynu isweydiinayno. Ila daawada.
Iyo dhammaan qurbajoogta kasoo qayb gashay shirkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdullaahi Budul. Waxaan u dhashay
Sheergareey oo.
Waxaan u dhashay degmada Laagida, gaar ahaan qablaha Qudhacle. Qabiilkayga waa Timcase, ree aan ka ahayna ree Xasan.
Waan idinku celinayaa.
Haddaan ka sheeg
Sheergareey.
Iyo dhammaan qurbajoogta kasoo qayb gashay shirkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdullaahi Budul. Waxaan u dhashay degmada Laagida, gaar ahaan qablaha Qudhacle. Qabiilkayga waa Timcase, ree aan ka ahayna ree Xasan. Haddaan ka sheekeeyo sida waxyeelada ii soo gaadhay, anigu waxaan ahaa nin reer baadiye ahaa. Isla berigaa uu igu dhacay waxyeeladana waxaan ahaa ilmo yar oon weyneyn. Aniga oo ceelka Gabrile ee ku yaala degmada Laagida dhexdeeda geel ka waraabiyey una fuliyey xaggaa iyo Kolole. Dadkii waaweynaana magaalada uu iga yar hadhay, ani iyo mid yar oon adeer u ahay baa geelii fulinay. Dadkii waaweynaana markaa muuna na soo gaadhin. Marka kolkaan geelii saa waddada uga leexiyey dusha Kolole baa waxay shan nin baa ii yimid. Marka waxay dhaheen caana noolis. Marka waxaan idhi geelu iminku soo dareeray, welina ma xigsin macayn. Saa u taqaanaanba geelu xigsin wuxuu leeyahay uu ku godlado. Marka sida adhig iyo kale ma adu waxyaalaha kale oo kale, xoolaha kale ma Xigsin uu gaar uu leeyahay.
Sorry, sorry.
Marka waxaan ku yidhi iminku soo dareeray. Marka wuxuu yidhi gaalnimaad la diidaysaa, ma aha iyaga geel ma caana lagama waayina, laakiin gaalnimaad la diidaysaa.
Marka kolkasaa yidhi waxoogay yar gogaabiyeen, dee anigu laftii aan yaraadabe waan cadhooday. Waxaan ku idhi, gaalo idinka ahee, laakiin waxaan idin lisayaa ma jiro, haddaad dilaysaan idila. Marka waxay dhaheen, waan ku dilaynaa baad sheegtay.
War hadda sheekadaasi si wacan baad u fahmaysaan bay la tahay. Intii ugu khatarsanayd ee ugu xumayd baa hadhay. Waa inan yar oo da-diisu tahay dhowr iyo toban jir, weliba kasii yaraa markaa wakhtigan intan. Wuxuu la joogay geel, wuxuu waraabsanayay xoolihiisa, wuxuu raacanayay dantiisa. Waalidkii lama soconin, keligii bay meel cidlaa ka heleen, waxayna ku sameeyeen falal bili-aadantinimada ka baxsan, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan. Aynaan ku tilmaami karin even inay dad caqli leh ahaayeen dadkii waxaa sameeyey. Bal hadda u fiirsada, ONLF, ONLF, mujaahidiin, halgamayaal, markay la soo hadlayaan dhammaantood iyagoo ooyaya oo le maxaad xaq nooga gelaysaa, 30 sanaanu dagaalamayni, dadkayagii baa dhiban, idinka dadkiina dhibi ma haysato, miyaad nagu diganaysaa? Calaacal noocaasa iyagoo wadaa ayay tubanin habeen kasta iyo maalin kasta ay soo garaaca. Waxaan aada ula yaabay, ma oga dareenka dadka kale ay ku beereen, ma oga dareenka bulshada kale ay ku beereen. Inankan iyo dad kale oo malaayiin oo la mid oo aan idin tusi doonaa maxay dareemayaan marka la leeyahay ONLF waa mujaahidiin, ha la soo dhoweeyo, ha la soo buunbuuniyo, sidan ha loo galo? Maxay dareemayaan bay idinla tahay? Bal Soomaaliya caqli baad leedi, caqli baad leedi. Shalayto waxaynu arkaynay qaar Cabdi Iley u barooranaya oo le Cabdi wuu wacnaa, Cabdi nin fiican buu ahaa. Haddaba waa ninkii gumeeyey ee ka dhigay xayawaanka intuu bili-aadantinimada ka gexeeyey. Maantana waxaad arkaysaan qaar ONLF buunbuuninaya iyadoo bili-aadanka sidan u gashay, bili-aadanka iyadoo sidan u gashay, weliba dad Soomaaliyeed oo ay sheeganaysa inay iyadu xoreynaysay ba u dagaalamaysay. Isweydiiya haddaba, ONLF waxay u dagaalantaa waa maxay? Isweydiiya. Waa kan, si wacan u dhegeysta.
Waxaan u dhashay degmada Laagida, gaar ahaan qablaha Qudhacle. Qabiilkayga waa Timcase, aan ka ahayna reer Xasan.
Qabiilkiisu waa Timcase.
Haddaan ka sheekeeyo sida waxyeelada ii soo gaadhay, anigu waxaan ahaa nin reer baadiye ahaa. Isla berigaa uu igu dhacay waxyeeladana waxaan ahaa nin ilmo yar oon weyneyn. Aniga oo ceelka Kabrile ee ku yaala degmada Laagida dhexdeeda geel ka waraabiyey una fuliyey xaggaa iyo Kolole. Dadkii waaweynaana magaalada uu iga yar hadhay, ani iyo mid yar oon adeeru ahay baa geelii fulinay. Dadkii waaweynaana markaa muunana soo gaadhin. Marka kolkaan geelii saa waddada uga leexiyey dusha Kolole baa waxay shan nin baa ii yimid. Marka waxay dhaheen, caana noolis. Marka waxaan idhi, geelu iminku soo dareeray, welina ma xigsin macayn. Saa u taqaanaanba geelu xigsin wuxuu leeyahay uu ku godlado. Marka sida adhig iyo kale ma adu waxyaalaha kale oo kale, xoolaha kale ma aha, xigsin uu gaar uu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi, iminku soo dareeray. Marka wuxuu yidhi, gaalnimaad la diidaysaa? Ma aha iyaga geel ma caana lagama waayina, laakiin gaalnimaad la diidaysaa.
Gaalnimo, gaalnima la
Marka kolkasaa yidhi waxoogay yar gogaabiyeen, dee anigu laftii aan yaraadabe waan cadhooday. Waxaan ku yidhi, gaalo idinka ahee, laakiin waxaan idin lisayaa ma jiro, haddaad dilaysaan idila. Marka waxay dhaheen, waan ku dilaynaa baad sheegtay, weli waan kuu janno tegaynaa.
Waan kugu janno tegaynaa.
Marka gudintii aan anigu qarqar ku watay een geela ku watay ayaa la ila dhacay.
Gudin.
Labada lugoodba way igala dhaceen, saadihi iyo meelo badan bay gooyeen. Kolley adigu iyadoo in yax yar oo haraga iska haysato, midna lafta iska haysato bay iga tageen. Markaana aan doorsoomay oo dhiig baxay. Adu markii waa la isoo qaaday, degmada Laagida lay keenay. Wax yar kolkaan joogay degmada Laagida, markii lay keenay baa waxaa la iigu yeedhay nin dhakhtar ah oo halka caafimaadka markaa joogay.
Waa ilmaha yar wey. Waa ilmaha
Ninkaasi nin markaa wuxuu ahaa seel ahaa. Kabacdi dagaal dhaweyd baan maqlay inuu ku dhintay. Nin qabiilkiisa haddaan sheegana reer Shoor ahaa, in Sheekh Suldaan baa la odhan jiray.
Inaad Sheekh Suldaan caadi buu sheegay.
Marka ninkiibaa irbadii u horreysay ugu dhuftay baan anigu markaa hadee maanan islahayn uu ka tirsan yahay baa la
Qaran maayo. Inaad si wacan u fahanteen bay la tahay.
Islahayn uu ka tirsan yahay baa laakiin aad ii xanuunisay. Markaasaan ku idhi, aabay, ninkani wuu i dilay.
Yaro sug, live baan ku jiraa.
Wuu dilayaa, iga daa. Nin qabiilkiisa haddaan sheegana reer Shoor ahaa, in Sheekh Suldaan baa la odhan jiray. Marka ninkiibaa irbadii u horreysay ugu dhuftay baan anigu markaa hadee maanan islahayn uu ka tirsan yahay baa, laakiin aad ii xanuunisay. Markaasaan ku idhi, "Aabbay, ninkani wuu idilayaa, iga daa." Aabbahay baa ii naqay oo ila yaabay. Kabacdi aduu waan diiday ninkii. Dad kale ay tuqi jiray berigii dambe. Aduu lugahaygii mid baa lagida lagu aasay, mid kale, midda kale waxay ku hagaagtay meel lafa oo lowga mayna ku hagaagin.
Qodqobo loo kala sameeyo maaha. Wixii afkaar siyaasadeed ee khaldan, tartan siyaasadeed baa.
Inaad si wacan u fahanteen bay la tahay. ONLF, ONLF, halgamayaal, halgamayaal, ha la soo dhoweeyo. Xornimo Soomaaliyeed bay u dagaalamaan. Soomaaliya uma kala soocna. Maxaa magaca uga fiirsanaysaan? Magacu sheekooy ku nacay bay Soomaalidu ku maamaadaa, sheekooy ku nacay. ONLF waa tana xornimada cidda ay kala dagaalamaysay iyo cidda ay ula dagaalamaysay bay Soomaalidu isweydiinaysa. Waxaase la yaab leh caqliyadda reerku inaanay isdhaaminba. Waxaan aada ula yaabanahay bulshada Soomaaliyeed ee ka faraha badan leh intan yar ee iyagu ay ogaadeen iyo u yaqaanaan ee laga galay tacadiga faraha badan ee dhinacay ONLF ka gashay, dhinac New Bolis iyo Heega ka galeen, dhinac kale shaxdanina ay ahayd shax wada shaqaysa oo isku xidhan dhammaantoodba, shax wada shaqaysa oo isku xidhan oo isku duuban oo iswada og ay ahaayeen. Maantana waxay ku taagan tahay inay isdifaacaan oo xaqdarrada ay isku difaacaan. Adeeg, waxaa la yaab leh inankii yaraaye shalay la doortay inuu ku doodayo maanta ONLF sidee baa loogu diidi karaa Jigjiga in lagu soo dhaweeyey? Oo dadku may qasban yihin? Dadku ma cawaan qasban baa? Carruurtoodii bay lugahoodii arkaan, dadkoodii la laayay bay arkaan, gawaadhidoodii la gubay bay arkaan, wax walba bay garanayaan, maskax iyo cilmi iyo caqli bay leeyihin. Haddaba lu fiirsada, bal waxaan diiradda wasiinayaa inankii oo adeeradii u doodaya oo leh ONLF in loo diido maaha in Jigjiga lagu soo dhaweeyo, intan la sameeyo. Bal yaro eega caqliyad.
Ma inaynu isdillo oo la yidhaahdo oo Jigjiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta? Oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan reer Qabri Bayax ma soo gaari karaan Dhagax Buur iyo Araaso, oo markii dadkii walaalaha la kala qodqobo loo kala sameeyo maaha. Wixii afkaar siyaasadeed ee khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya.
Wixii afkaar siyaasadeed ee qaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya. Okay, Mustafa wuxuu og yahay fekerka adeeradii ay aaminsan yihiin inuu feker qaldan yahay. Fekerka adeeradii ay aaminsan yihiin ee carruurta ay ku boorgaraamiyeen inuu feker aada iyo aada u qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay nin lagu qasbayo oo la leeyahay qolo aanu ahayn ku abtirso. Habeen hore mid halkan igala doodayay baan aada ula yaabay, nin weyne waa wuxuu taagan yahay Jidwaaq niman Absame ah waaye, aniga walaaladay waaye, adiga horta u hadli maysid. Waa kow. Waddankoodu waa waddankee baan ku idhi? Waa Ogaadeen iyo kulaha waddankoodu walaale waa Ogaadeniya. Waxaanay ogeyn ama ay waxa weeyaan isqalad fahansiiyeen Ogaadeniya xaggaa loo bixiyey ama xaggaa la odhan jiray. Saddex gobol oo dhulkaa iminka ay sagaalka gobol ku sheegaan ka mid ah ayaa Ogaadeniya la odhan jiray. Waa saddex. Haddaba la fiirsada, waa saddex. Intii loo bixiyey saddex bay ahayd. Waay, saddexdu intee bay ballac ahaan leegihiin ama dhereer ahaan? Waa dhul aada u yar, aada iyo aada iyo aada u yar. Haddaba dhulkaa aadka u yar iyo dadkaa tirada yari ma mateli karaan bulshada dhan ee intaa leeg? Intay indhaha qabtaan, indhaha intay qabtaan qasab ma kaga dhigi karaan waxa anagu aanu aaminsannahay nala qaata? Ilaan waa qasab iyo jujuube adeeg. Oo ninkii haddaad laba doodo oo ku tidhaahdo war waxaagani way qaldantahay ka daa, wuxuu taagan yahay anigaad necab tahay, reerka iyagaad necab tahay, cuqdad Ogaadeen baa kugu jirta, ma garanayo waxaad nagu nacday. War nacitaan iyo jacayl maxaa meesha keenay? Balda caqliyadda u fiirsada, maxaa keenay nicitaan iyo jacayl iyo sheekadan iyo qururub iyo waxan iyo Soomaali baynu isla nahay iyo tan? Maxaa waxan keenayba? Already waxa weeye fekerka aad aaminsan tahay mid dadku kugu raaci karayaan maaha. Waa mid bulshada dhibay, waa mid bulshada ka galay tacadiyo badan, waa mid ay tahay maanta ragga ONLF ku faanaya ama halgan ku faanaya in maxkamad caalamiya lala galo.
In maxkamad caalamiya lala galo oo halkii Cabdi maray iyo meel u dhowba la mariyo wey. Waa nasiib daro dadkii dadka laayay ee sidan u galay inay faan ka dhiganayaanba, ay weliba asaraar ku darayaan oo leeyihiin iyagaanu u doodayni. Soomaalidu may halganta bay ku leeyihin, may halganto. Inta anagu aanu halgamaynay ee aanu duurka ku jirnay, hal maalina lama arag meel ay Etoobiyaan xabad kaga rideen, hal maalin lama arag. Idinkaa isoo sheegaya hadday jirto. Waxay yidhahdaan beri baanu Chinese ku tuurtuurnay, ee wax Chinese baanu beri wax ku tuurtuurnayoo dee maalintaasiba halgan bay ahayd. Waryaare, waa wax aada loola yaabo wey, aada wax loola. Waa nasiib darooyinka Soomaalida haysta bay ka mid tahay in dulmiga derajo la soo dhawow.
Ciise, waa ku salaamay, waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo akhyaarta meesha ku jiraba.
Waan kaa qaaday.
Waniyo horta nimankan laandheeraha ee dee tolkii qaadqaadanayo inaadeero maxaad u haysataa? Ilaan raggu waxbuu isku qabsadaayo, gardarradaada miyaadan arkayn? Nin gardaran baa tahay, gardarradaada niyo umaad qaadatid.
Waan qaadanaya, waa suucan haddaan gar daranahay, laakiin carruurtii carruurtii ay lugaha ka jareen xaq ma leeyihiin mise waa xuquuq wey?
Ona nef ona nef waxaa soo dhaweynaya cagdheer eeg. Waxaan cagdheer War waxaan cagdheer unbaa iswadwataa nimankan meesha, marna isku kaajisay, marna jeelka isku samaysa, marna isoo nimanka xambaarsan waa kuway garbaashaye. Marka miyan ahayn dee inaad adigu cidlo ku xiiqaso meel aan cidibo waxba yaa meeshu waa meel inkaari ka dha. Hadda kuwan casaanka tuuraya iyo madowgaba waa Hawsara State, waa ONLF kuwa kasoo horjeeday ee DDS, maantana madaxay saarteen, iyagaa xambaarsanaa. Marka dee talo in adeerow gar ilaahay bay taqaanaa, nimankaa iska daa, nimankaas niman laandheere ah weeyo, marba say doonaan, marna xabaal ba isku guraan, marna waa iska soo guraane.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Tima jilic waa qoloma? Qolada tima jilic leeda. Ninkan wuxuu yidhi qoladayda waa tima jilic, waa caynka.
Wallaahi walaalow ma garanayo ka tuma jilic, been ilaahay baa aaye. Tuma jilic ma maq
Maad maqalba. Way su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dadkii ay tacadiyada u geysatay oo nale kuwii heega kuwii heega u geysatay Iyo res iyo reswa kuwii ay heega u geysatay iyo Cabdiiley waa kuwan meel walba ka doodayay.
tuma jilic annaga xagga iyaga haddii loo noqdo waa jirtaa nin aanu aqaanay tuma jilic dee. Laakiin
Kuwii ay ONLF u geysatay tacadiyada iyaga maxkamadiyada bay u tegayaan, mase ONLF ma ogoshahay inay ka garbaxdo?
Waxaa tidhi kuwii inay dhibaatada u geystay waa kuwanoo maxkamad baa la isla aaday, kuwii laakiin qoladani u geysatay maxkamad iyaga ma lala aadi karaa? Saas miyaad ka wadaa?
Ha, dee maadaama ay labaduba iminka Etoobiyaanimada ogol yihiin, ONLFna ay sharciga Etoobiya hoos joogto, Cabdiileyna uu sharciga Etoobiya hoos joogo, oo labaduba xaqii iyo xuquuqdii ay bulshada ka galeen in looga qaado maaha.
Wallahi horta niyo lambar fiican baa taabatay. Tacadiguna wuu jiraa runta marka laga hadlay labada dhinacba. Anigu waxaan usoo taagnaa ama wararka isoo gaadhaya magaalada Addis Ababa anigu kasoo dhoofay. Maamo hameen lala cararayay, markaan weydiiyo maxaa loola cararayaana, waxaa laygu yidhi niyahow nimankii fara ku fiiqo fartaa lagu fiiqay. Gabadhii ilmo yar bay wadatay, iyadii iyo ilmaheediiba meel Doolow la yidhaahdo iyo basas baan tagaasi baan ka daba qaadanado, adigu midba meel baanu midba meel ka tuuray gabadhii iyo ilmaha ay wadataydo, xitaa waxay broseska meesha u timid iyo wixii ba ka cararto, adigu Nairobi bay u wareegtay. Marka bointiga meesha jira waxay tahay niyo way jirtaa tacadigu dhan walba waa ka dhacay Soomaali, kolley waa isku wada xadgudubtay. Laakiin haddii la yidhaahdo labada nin waxay kala duwan yihiin, nina waa nin talinaya oo meel haysto maqaaxi u shidnay, dee nina ilaadeer waa nin iska burduuro oo meeshuu maalintaa ku qabto.
Way kala duwan yihiin. Eeg walaal, adoo raalliya, way kala duwan yihiin oo nin isagu qiil buu samaystay ba, wuxuu yidhi aniga Tigrey bay soo dirayey, go'aankayga kumaan shaqaynaynin, qof la dirayo la dhibo malaha. Kuwan yaa dirayay wey, kuwan yaa ku lahaa Soomaalida laaya.
Waaye kuwa iyaga Sax weeye, waa su-aal meesha taalla. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin kuwan iyagaa isdiray, waxayna isu direen, waxaanu u aragnay niman la haysta inaanu nahay oo taxaddi lagu hayo oo ina ilayo kanaad noo soo dirto oo dhan daalimiin nagu noqdeen, sidaa awgeed baan u dagaalamanay. Hadda haddaad sharci iyo wanaag iyo dastuur la timaadaan oo wax soconayo cuntamayaad noo keentaan, dee waa annagaa haddaba qabsano oo qaadano oo idinla shaqaynana, wanaag waa idinla qaadana. Laakiin budhla duul haddaad nagu soo daysaan, dee adeerka Cali, war sidan si dhaanta inoo bedela bay leeyihin, xabaala la isku guro haddii la rabe.
Marka waxaad leedahay adigu waaba saxan yihiin baad leedahay, dacwadna lagama furan karo ee meeshooda, soo ma?
Walaalka Cali, absolutely, qofku markuu xornimo u darar yahay hadduu doono isagu xaq wax khalad wuu jira. Aniga kule ma dhaafayo, waa aniga kule waxyaalo waxaa jira ay dad intay u yimaadaan dhahaan niman ONLF, war maaragtay nimankii halkan marayay Laga yaaba inay dadku tacadi iyaguba baqayaan oo markay dhahaan maanaan arag, iyaguna dhibaato u geysanayaan. Qoladana reer labadaba dhibaato u geystay baan xusuustaa oo labaduba ku dilay. Maxaad u sheegtay iyo maxaad biyo u siisay iyo halkay mareen iyo sheeg. Marka waan kuleeyahay taasina markaa markay noqoto shakhsiyaad gooniya laga yaaba inay sameeyaan waxa, laakiin isku soo duubka ama mabda ay kala xambaarsan yihiin way kala duwan tahay. Nina waa nin awood iyo talis
Tan Cabdiba adoo raali eg, tan Cabdiba shakhsiyaad gooniya baa sameynayey oo New Booliska ka mid a, iyagaa wax leynayey, waayo isagu intuu qori qaato mar walba muu dhex tegayn meelo dad muu soo leynayn. Okay, labada dembi waa laba dembi oo seema marka dhinac walba ka eego. Weliba waxaa qiil loo furi karaa Cabdi Iley oo la odhan karaa gumaysiguu hoos joogay, amarada waa la siinayey, wixii lagu yidhaahdo fulinayey, laakiin kuwan iyagaa ismaamulayey. Soomaali bay wada ahaayeen, dadkay leynayaan Soomaali weeye, kuwa ay wax ku samaynayaan Soomaali weeye. Marka iyagaa amarkiisa siinaya kuwani, nama odhanayaan Kenya nagu tiri caynkaa iyo Asmara, leen labadaa meelood bay fadhiyeen. Yay odhanayaan ciddaasaa tiri wax laaya, oo iyagu waxay amarka ku bixinayeen ma ahayn.
Horta qodobo fiican baad kaashanaysaa, laakiin caqliga saliimka ah marka la isu geeyo ee biyo meel godan bay isugu shubtaane, waxaa imanaysa nimankani niman maaragtay xaqudirir ah oo wax diiday bay ahaayeen oo
Xaqa aad u diriraysa walaale, adoo raalli ah, qof Soomaaliya dilaya miyaa xaq u diriraya?
fahan Dhegayso, let me finish, walaal.
Maya, ma qof inaan adiga ku dilo, idhegeyso.
Hadaynu inagu Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya, iga khaldami.
Idhegeyso. Maya, idhegeyso.
Bal dhamaystiro.
Xaqudirir markaad leedahay, xaqudirir waxaa la yidhahdaa qof wax saxan ku dagaalamaya, ciddii dagaalku waajibka ku ahaana la dagaalamaya. Laakiin anigoo adiga doonaya inaan ku dilo, haddaan qof kale oo bartan jooga dilo, ma xaqudirir baan noqonaya? Hebel baan ku socday miya? Saa miyaan xaqudirir ku noqonaya?
Walaalka Cali, ma rabin tusaalaha inaad ka xanaaqdana laga yaaba hadduu rabo, laakiin yeelkiisa tusaale yar baan maya, tusaale yar baan kuusoo qaadanaya walaal.
Maya, xaqudirir baa qaldanba. Eeg, xaqudirir baa qaldanba walaal.
Ninka la Ciise, tusaale yar baan kuusoo qaaday. Tusaale wuxuu yahay Asala markay dagaalamaysay, walaal gacaliye, waxay u dagaalamaysay mujaahidiin waa kuwa la baxay nimankaa isku kaajee laandheeraha qotonsaday weeye. Ee ninku markuu yidhaaho mujaahid baan ahay, baarkinkaynu gelana inaad arka caliye, cidina kama hadasho oo waanaga idin dayna anagoo darwiishyo sheegano, xitaa gaalo la dagaalama waxaan nahay nimankanaa idinkasii gaalsane. Gaaladii waaweyneed markay timaado idinku iska aamuso, annagaa iska aamusnay, lagama hadlo oo lama dhooyay la dagaalameen, laiskuma waxeeyo. Marka nimankana gaalo caadiba la dagaalamayeenoo waxbay diideen, waxbay ka kaceen. Marka taas un ka soo qaad taada. Taadaa laga matala wax marka tusaale tusaale markaad soo qaadanayso taadaa laga soo qaada.
Ma waxaad qabtaa adoo raalli ah, adoo raalli ah, adigoo raalli ah, Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, ma waxaad aaminsan tahay iminka inankan yidhi way dileen, wuxuu yidhi waxay igu dileen gaal baa tahay iyo ma yidhi, adiguna waxaad tiri gaalay la dagaalamayeen. Marka ma inankan iyo kayrkii oo Soomaaliya baa gaala ahaa mise gaalo kale aad noo sheegaysa?
Walaa horta inanka ma arag runtii. Haddaad barnaamijka noo shidi karto ama noo maqashin karto, waa meesheeda, waa wax yaalla, ama aad odhan karto waa ninka noocaas sidaas ciddaas.
Waa tan. Adigoo raalli ah, inaad si wacan u fahantaa fiican marka hore. Waa tan waxaa laga hadlayaa waa dadkii ay ONLF dhibaataysay oo aan mid keliya ahayn.
Waxaan u dhashay degmada Laagida, gaar ahaan qablaha Qudhacle. Qabiilkayga waa Timcase, reexa aan ka ahayna ree Xasan. Haddaan ka sheekeeyo sida waxyeelada ii soo gaadhay, anigu waxaan ahaa nin reer baadiye ahaa. Isla berigaa uu igu dhacay waxaan ilmo yar oon weyneyn, anigoo ceelka Kabrile ee ku yaala degmada Laagida dhexdeeda geel ka waraabiyey una fuliyey xaggaa iyo Kolole. Dadkii waaweynaana magaalada uu iga yar hadhay, ani iyo mid yar oon adeero ahay baa geelii fulinay. Dadkii waaweynaana markaa muuna na soo gaadhin. Marka kolkaan geelii saa waddada uga leexiyey dusha Kolole baa waxay shan nin baa ii yimid. Marka waxay dhaheen caana noo lis. Marka waxaan idhi geelu iminku soo dareeray, welina ma xigsin macayn. Saa u taqaanaanba geelu xigsin wuxuu leeyahay uu ku godlado. Marka sida adhig iyo kale maaha, ado waxyaalaha kale oo kale, xoolaha kale maaha, xigsin u gaar uu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi iminku soo dareeray. Marka wuxuu yidhi gaalnimaad la diidaysaa ma aha geega geel ma caana lagama waayina, laakiin gaalnimaad la diidaysaa. Marka kolkasaa yidhi waxoogay yar gogaabiyeen. Dee anigu laftii aan yaraadaba waan cadhooday. Waxaan ku yidhi gaalo idinka ahee, laakiin waxaan idin lisayaa ma jira, haddaad dilaysaan idila. Marka waxay dhaheen waan ku dilaynaa waa sheegtay, weli waan kuu janno tegaynaa. Marka gudubtii aan anigu qarqar ku watay een geela ku watay ayaa la ila dhacay. Labada lugoodba way igala dhaceen, saade iyo meelo badan bay gooyeen kolley. Adigu iyadoo in yax yar oo
Waad fahantay soo maa? Si wacan baad u fahantay soo maa?
Walaal, horta muu dhammaan. Ninku nin meede fadhiya un baan arkaa, wax ka khaldanna anigu ma arko, laakiin wuxuu dhahay seedaa wax.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan, waad mahadsan. Muu dhammaan, nin meel fadhiyun baan arkayey. Waa aad baad umahadsantay, iska arag haye.
Asalaamu calaykum.
Ma ONLF baa tahay walaal? Waxba kamarada ka dhuumanee, maanta argagixisyo ma tiidin, dembiye badanna laydinma haysto dadkii aad layseen waxaan ahayn, ma garat?
Asalaamu calaykum. Horta salaanta iska salaanta rajbal islaamka.
Calaykum assalaam.
ONLF ha ku dheganaanine.
Laakiin qofka kamarada ka cararo dhan ONLF baan u aqaanaa anigu, moogta argagixisyo inuu yahay baan u aqaanaa.
Maya walaal, Maya walaal, ONLF ma ihi. Kaameradana waxaan uga cararay hadda hurdo ka kacay. Marka adoo raalli ah.
Waaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dadkii Cabdi Iley laayey waa loo dacwooday, waa loo xidhay, raaxay ku jiraan, waxay sugayaan in loo maxkamadeeyo. Kuwii ONLF laystay laakiin way dhibaataysan yihiin oo ONLF sacabkaa loo garaacaya, waxaa leeyahay mujaahidiin weeye. Nin ninkii dilay la leeyahay sacabka u garaac, sidee caqligal noqonaysa?
Horta asalaamu calaykum. Waxaa weeye Jigjiga ONLF intay timaaday mayna wax ku dilin horta. ONLF Jigjiga mayna soo gaadhinba inta badan.
War anigu Jigjiga kaala waryaare qalfi mashaacnimada iga joojiya meeshan aad u ordayso.
Dhegeysada horta meesha meesha aad hadda ka Walaal walaal meesha aad
Dadkan aan kaala hadlaya waa Soomaali. Wala dhegeyso, dhegeyso. Dadkan aan kaala hadlaya waa Soomaali, waa dadkii ay ONLF laysay, xaq iyo xuquuq midna lagama siinin, dhaawacyadii ay u geysatay bay ilaa imika la dhiban yihiin. Anna Jigjigaha ila ordine, dadka deegaanka ku nool meeshay doonaan baa kaga noolaadaane ee ONLF ay dhibaataysay, ma tahay sidii Cabdi Iley loo dacweynayey in loogu dacwoodo iyagana?
Horta ururka ONLF waa urur xaqnimo udirir ah, haddii ay ku dhibayso iyo haddii kaleba. Kolley hadalladaada waxaan ka yar dhex maqlahayay in aad tiri gaadhi bay gubeen iyo maxay bay sameeyeen. Ciise Riyolowna dee suka ban
War in adeer ma isfahanaan. Waryaa shiikow, muran ma rabo, adoo raalliya, anigu muran ma rabo.
Ha.
Ma isfahanaan dadkii ay laayeen baa kuwana.
Horta fiiri.
Markaa ma waxaad leedahay hadal Shiikow, dhegeyso.
Maya. Wax ma kuu sheegaa? Fikirada dadka laguma su'aal baad i weydiisay.
Waxba ha ii sheegin walaal, waxba ha ii sheegin, dhegeyso.
Su'aal baad i weydiisay.
Warartay dhegeyso.
Qofka fikirkiisa ha ku caburinine, runta ha laguu sheegay, runta dhegeyso.
Dhegeyso. Dee su'aasha ka jawaabo, gaari iyo waxaan ka baxo, dadkii baan ku idhi, dadkii ay laysay xaq ma leeyihiin mise ma laha?
Su'aasha su'aasha jawaabteeda miyaad rabtaa mise fikirkaaga inaad dadka ku shubto oo bis la qaato ubaad rabtaa kaas? Jawaabta aad rabtaan ku siiyaa miya?
Iyo muran ma rabee. Dadkaa xaq ma u haysaa mise uma haysid? Labadaa mid ii dhaho waan u hayaa igu dheh, uma hayana igu dheh.
Ma jawaabta
That's the point. Waa warwareegi.
Adigu ma jawaabta aad adigu doonaysaan ku siiyaa mise xaqiiqada jirtaiyo runtaan ku siiyaa?
Dee ma waxaan ahayn baad i odhanaysaa, ama xaq bay leeyihiin ama ma laha. Ma laba ma jawaab saddexaad baa jirta aan labada ahayn?
Waa ku siina, waa kuu wadaa taas.
Dee ii sheego haddaba, hadalka soo koobo. Waxba gaadhi baa beri la gubeeyo, sheekaa la marayo, dadku waa mujaahidiin iyo waxaa iska dhig halkan.
Ee adiga afkaaga adiga afkaagay ka yeedhaysay, adiga afkaagay ka yeedhaysay.
Maya, waxaasoo dhan bartan iska dhig walaal.
Waxaadna u egtay nin cuqdadaysan, nin cuqdadaysan baa layidhi, nin cuqdadaysan.
Almuhim, almuhim, almuhim. Xitaa caqliyad fiican ma laha, caqliyad fiican oo xitaa ay wax ku kala gartaan ma laha wallah. Bal waxaanu kala hadlaynaa nafo go'ay, dad la laayey, dhibaat, waa mujaahidiino. War adeer, caqligiinni maxaa ku dhacay? Caqligiinni caadiga ah maxaa ku dhacay? Miyaydan sida bini'aadankaba u fikirayn? Ilaan qofka bini'aadanka ah waa inuu waxan uu ku hadlayo maskaxda soo mariyo, waxan laga hadlayana waa inuu fahmo marka hore. Gaari ka hadli mayno, Jigjiga oo qura ka hadli mayno, ummaddii Soomaaliyeed ee tacadiga laga galay baynu ka hadlaynaa. Meeshay doonaan baa jooga. Markii hore aad qalfimarjacnimo ku xisaabtamaysa iyo dhul baa ogaadeen la yidhaahdaa iyo dad baa ogaadeen la yidhaahdaa iyo oo iyaguna ay ku waar annaga nalama yidhahdo balaa idinku dhici weyde. Ya maantana ma waxaad taagan tahay waa mujaahidiin nimanku? Ya oo maxay mujaahid ku noqdeen?
Salaamu calaykum.
Soo dhow, ma maqlaysaa?
War meesha ka bax, khaniis baa tahay. Adoo khaniis, adoo khaniisa dadka caay, adaaba khaniis ya horta. Adoo casaysan marsade, adoo khaniis, adoo casaysan oo nin rag ahayn. Yaa dadka iska caayayso halkan intaa soo fadhiiso. Miinana kugeyn badmood inaad khaniis tahay. Khaniiska ku dhalay wase adoo khaniisa dadka kaa sharfana caayin. Oona afkaada urahayee habeen walba shaqalaan baa tahay. Soo shaqa malid markaa un life ku jirta oo abaadana caayayso na Allah ku dhale. Garacyo khaniiskii. Nin labee baa tahay, adoo labee baad iska hadlaysaa.
Ku soco. Uu cararay wallah.
Wallahi inaanan taaban xitaa. Alla ciil idin ayaa badana nacalaa idinka iyo wani. Haddii la dagaalamo dagaalama, haddii wax la iska celinayo iska celiya, haddii caqliyad la isula yimaada la yimaada. Jilicsanaanta idin haysaa waa maxay? Baroortana waa maxay? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Life kasta oo aan soo galo oo aan ka baxo, messagekayga inboxka waxaan ugu tagaa 190 fariimood oo qaarkood barya yihiin, caloosha ku xanuunayso, qaarkood hanjabaad yihiin, qaarkood cay yihiin. Ta iigu darani waxa weeye qof qalfulmarjaca oo lagu soo ababiyey ama lagu soo abaabiyey, lagu soo baaleeyey adaa saxan, adeeg adaa saxan. Maxaa lagu yidhi? Dalku waa Ogaadeeniya, dadku waa Ogaadeeniya, qofkii Ogaadeeniya diidani waa qof cuqdadaysan oo nacasa oo adiga ku neceb oo aan Soomaali ahayn. Waxa weeye caynkaa. Dabeetana wuxuu kaaga bilaabayaa: walaalow, 40 sanaan dagaalamayn, dowladnama caawin, Soomaaliya oo dhan wayna soo dhiibdhiibaysa, Burcaana laga soo dhiibay, Hargeysaana laga soo dhiibay, Garoowaana laga soo dhiibay, dadka yagii waa dhammaadeen, xeryo qaxoonti baanu ku jirnay, maanta jaanis baanu helnay walaal, maanta jaanis ba maxaa dadka yagii xaqudirirka ahaa ee intaasba dhibanaa ya maxaad nooga xaraabaysanaysaa ee aad Oromo u soo taageeraysaa ee Soomaali dhiig Soomaaliyeed miyaanu kugu jirin? Miyaad Soomaali ahayn? Ninkii markuu intaa wado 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 ee maantaba sheekadiisa ilaan waa qof qiiraysan oo ma odhan karaysid markiiba waar jooji. Adeeg aad ka dhegaysato dhegaysato dhegaysato, su'aal yarun baad weydiinaysaa: walaal, haa, waxba iskuma hayno, Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay, tacadiga laguu geystay waa kuu ogahay, dhibaatada kugu dhacday waa kuu ogahay, walaalkay baa tahay, laakiin qaladka yar ee jira maad iska saxdid, markaa waynu iska heshiinaynaa. Wuxuu taagan yahay hadhowto walaalow, hadhowto, haddoo kale lama wada xisaabtamo buu taagan yahay. Haddoo kale dadkii waaba dhibaataysan yihiinba iminka already, dadkii wayba wada dhibaataysan yihiin, markaan goor la xisaabtamo maba joognaba. Hadhow markaynu danteenna gaadhno kadib waa calaashaan, hadhow marka aan dantayda hadda fahmaysaa caqliyadda. Eega eega. Marka mid baa idiin wacan, anu talaan idin siinaya. Sidan waa ku ceeboobeysaan, reer dhan baa tihiin, qaran dhan baa sheeganaysaan, aqoon-yahan baa leedihiin, siyaasiyiin baa leedihiin, dad maskax Ilaahay siiyey oo karaamo le baa leedihiin. Waxba sharafta ha iska qaadina. Anu run baan idiin sheegaya, cay qof waxna ma tarto, waxna kama rido. Xanaaq la xanaaqaanaa cirka ku geyn maayo, dhulkana ku hoos marin maayo. Adeeg haddaad xanaaqdo mid yar samee, iska baloogaree, meeshan iskaga bax. That's the point. Hebel baad tahay, qof xun baad tahay, waad cuqd, nothing. Wax iminka Soomaalida ku daawanaysaa oo kugu qoslaysaa, nothing. Wax allaale iyo wax kale oo aad nagu soo kordhisay ma jirto. Bal su'aalaanu ku weydiinaynaa ee noo jawaab, oo waanu kula garnaqsanaynaa ee gartaada akhriso, oo inaad qalfulmajac tahay oo waxaan aanu kugu sheegaynaa ay dhab yihiin ama caddee ama iska difaac. ONLF baanu arkaynay tacadigay dadka u geysatay, Cabdiiley baanu arkaynay, idinka caqligiinni baanu aragnaa. Marka meeshu ma xere ma reer baa u yaa kuleba ya waaya. Aan idin soo qabanaya, aan idin soo qabanaya. Dheer soo qabanaa hu kee baa doonaya inaan soo qabano ya mideeyow abti adigu raalli ahow, waan ku soo qabtay, aragtidaada waad dhiibatay, malaha meegaad yara jeceshahay, xaggaaga ka soo gal life.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhow. Kule adiga wejigaaga la arkaayo oona
Haa, waan ma cabsoonaye inaad aragtid waa sax waa ugu talagalay, laakiin inaad arow anuu inaan tala yar ku siiyo ma u soo galay, ma garat?
Barnaamijkaa socda, barnaamij kadib baad talada furmaysaa. Marka barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka maxaa ka mid ah?
Maad dhegeysanayn miya wixii aan sii daynaya maantaba?
Iminkaan soo galay khadka.
Waaya, filinkan yara daawo, kadibna aragtidaada ka dhiib.
Aa, in adeerow horta.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdullaahi Budul. Waxaan u dhashay degmada Laagida, gaar ahaan qablaha Qudhacle.
Waan arkaa, bes waan la socdaa, waana fahmay, horena waan u daawaday.
Case aan ka ahayna reer Xasan.
Waaya, marka la socoto waxba ku raashin maayo.
Horena waan u
Eeg, wax la raashaara kuma kuma sameeyso.
Eeg, Horena
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad la socotaa tacadiga ay geysatay ONLF. Waxaad horena ula socotay tacadiga uu Cabdiga ay geystay. Cabdile waa la dacweeyey, maanta tacadigii uu geystay buu u xidhan yahay. Saraakiisha ONLF ee tacadiga dadka u geystay in la maxkamadeeyo soo ma istaahilaan?
In adeerow horta halaan kuu sheego wax Wixii dembi
Ha ii sheegin. Ha ii sheegin walaalo, haddaan aniga ii sheegin, bulshada Soomaaliyeed u sheego, ma istaahilaan in la maxkamadeeyo oo dadkii dhibanayaasha ahaa ee u geysteen dhibaatadu ay waxa weeye dacwadooda dhiibtaan, mise waxaad leedahay ma istaahilaan? Noocadeed.
Eeg, halaan kuu wixii dembi geystay horta eegnays ee loo hayo in maxkamad la geeyo ama maad aragtay sharciga lagu soo dhaweeyo, taa ma diidani, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Hase laakiin hal baan kugu daraya adiga ahaan, in adeerow waxaa tahay nin dhalinyaro ahaa oo maad aragtay soo koraya. Waxaan kugula talin lahaa inaadan iska daysid baasha qabyaaladda. War wa Ilaahay ka baq, muslim baa tahay. Qofka hadduu muslim yahay inuu qabyaaladaysta noqdo waa laga fiican yahay. Bulshada wax kaloo horumarin ah oo diinta iyo wixii la mid ah ay isku soo dhawaanaysa ka hadal. Wax kala geenaya inaad ka hadashid kuma fiicno. Dhalinyaraa tahay, waad soo koraysaa, berina waa aakharo, muxuu ahay, maantana waa adduun. Inaadan waxaan kugula talin lahaa inaad iska daysid baashan qabyaaladda, kuma fiicno. Nin rageedna maa nin qabyaalad ka sheekeey. Nin rageed waxa weeye ninkii dadka isku soo dhaweeya ee hadba waxa isku soo dhawaan lahaa ka hadla. Hadduuna ka hadlaynin wixii arrimaha diinta iyo wixii la mid ah ka hadla. Life fiican baa isticmaalaysaa, adduunyada kuma waaraysid. Diinta u bedel baan ku odhan lahaa, diinta u bedel baashan qabyaaladaad haysid.
Nin aad u fiican baa maya Walaal, walaal, nin fiican baa tahay.
Diinta u bedel. Diinta u bedel. May may mar kasta waan ku arkay, mar kasta waan ku arkay dhinaca qabyaaladda u badan tahay.
Taladaaduna dhegeysto. Haye.
Anu intaasaan kugula talin lahaa, intaasaan kugula talin lahaa walaalo.
War horta ha qaylinine. War balorta ha qaylinine, ma wada hadalnaa? Nin wacan baa tahay, talo wacan baad diibtay, way qurux badan tahay 100%. Anaa ku qancay, waa midab, waxba lamaad hadhin. Qof caqli leh wuu kaa qaadanayaa. ONLF ma kaa yeelaysaa inay magaca qabiilka joojiso? Oo qabyaaladdu waxaa tidhi waa wasakh, waa qurun, wax lasoo hadal qaado maaha.
Taa waan kugu
Idhegeyso, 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 ha degdegin. Ragga waaweyn ee saraakiisha sheeganaya, ee siyaasiyiinta sheeganaya, ee haddana magaca qabiilka un wadwada 24 hours, ma kaa yeelayaan inay joojiyaan? Annagu iska
Walaalow, hal baan kuu sheegay, ONLF in ay magaca bedelayso oo ay magaca Soomaaliyeed ku bedelayso way caddaysay, iminkana diyaar bay u tahay. Magacani magac sumad oo waxa lagu raadinayaa walaalahan Soomaaliya hadday diideen iminka inay bedelayso afkeeday ka xaqiijisay, iminkana ha sugan waayena way bedelayaan. Marka adigu haddaadan kii bedelayeen ahayn, waxaana hore u aragtay in ogasha in ONLF bedelayso, inaad sii wawadid may kula fiicnaato?
Marka ay bedesho ee aan arki waayo qof kale oo qabiil ka sheekaynaya, keligii aan u go'o, maalinta ana waan iska daynaya. Eg, laakiin inta la ila qabo, wax lagula qabaa ceeb ma laha. Eg, ceeb ma laha. Professor baaba ila qabee, siyaasi weyn baaba ila qabee.
Dee waa sax. May, waa run, waa run, way kula qabaan, anna waan kula qabaa, aniga yaan kula hadlaya waan kula qabaa, laakiin taageero ONLFna waan ahay, ka waran?
Ya. Waynu wada joojinaynaa adaba ama waynu wada wadaynaa. Eg, ha igu odhanin adigu jooji, idinkumaa joojistaan. Miyana caqliga waa ku sidee?
Annagu soo annaga joojinay ee maad aragtay markasta isticmaalayna calanka Somali State.
Markaasaan Ma aniguna markaasaan joojinaya markaan maqli waayo oo ONLF wax la yidhaahdo ama Ogaadeen iyo wax la yidhaahdo, anna maalintaa iga maqli maysa. That's it. Okay, waa shardi aynu dhiganay wey.
Marxaba, ha sugan waayin, laakiin adigu waxaan kugula talin lahaa inaad niyo baashan kala yaraysid. Way kaa badatay, waad badisay, waad badisay. Waxaad ogaataa waa dembi aad siyaasatay un taasna ee baasha iska yar kala yaree niyo, aad bay kugu farabadatay qabyaaladii.
Walaa tiinu miyana dembi ahayn? Watayda quraa dembi ahayn. War dhibaatada.
Wallahi niyo waad ku qoreecataa, waad ku qadaysaa, waad ku cashaysaa baasha qabyaaladda.
Ya.
Waxaan ku odhan lahaa iska yar kala yaree, wax kalena u bedel. Eeg, nin yaroo aqoon-yahan ah tahay oo soo koraya, wax kale oo madax waxaad u yar bedeshaa dhalinyarta isugu soo dhawaato.
Niyo wallahi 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 ila caadi bay wada sheekaysanaa, laba nin oo katamaya naxulis. Adigu tala fiican baad wadaa. Aniga waxay ila tahay waali oo kale camal, sabab tahay nin isagii ku dhex jira bahashii. Ka waran anigoo bahashii anigu wadwata haddaan ku taada jooji walaal, way kaa badatay, way kaa bahalaysantay, oo adigiibaa wadaba adiga laftigaagu way kaa badatay oo 100 yah.
Weli maad aragtay? Maad aragtay weli anaa live soo galay oo qabyaalad ka hadlaya?
Anigu adiga kuma sheegayo, waxaan ku yidhi reer dhan baa waxay taagan yihiin Ogaadeniya ONLF jabhadda bab dee magacii reerkay wadwadaan 24 hours qabyaalad bay wadwadaan.
Ina adeer haye dhegeyso.
Ay walaal, BBC d baa laga sii daynayaa.
Haye. Haye beri haye Imika
Aniga lifekaygan yar baan ka sii daayaa bes. Marka iyagu miyaana iga dembi badnayn? Ilaan maalin walba waxaasay ka hadlayaan.
Haye, waa saxe. Ma shalay bilaabatay tani? Soo afar waxay socotay 34 sane, maxaad uga hadli weyd adoo dhalan xitaa bilaabatay? Markaad dhalatay maxaad u bilaabi weyd intaad maanta bilaabaysa?
Dee walaal, markaa miyaana igaba dembi badnayn hadday ilaa beri hore sii wadeen? Anigu dhawaan baan bilaabay be, miyaana iyagu beejadu badan ku
Dee haye, maxaad uga hadli weyd intaasoo dhan? May waqti anu waxaan ku arkaa ku xume inaad yar iyo anna waa ikan, anna waa ikan tan baad ka mid hee, dhib male.
berigaa Maya, berigaa ma taariikh hore taariikh horaad xustay, taariikh horaad xustay, laakiin berigaa ma jirto.
Waxaad maanta ula soo booday laba kun iyo lix Haye haye, sanadkii hore maxaad uga hadli weyd? Sanadkii hore maxaad uga hadli weyd?
Ya
Sanadkii hore maxaad uga hadli weyd?
Waxaan ka hadlaa ma niman iska dulman baan ka hadlaayo, marba la dhiibayo, la tuurayo, la baalaynayo. Waxaan islaa Ilaahay silcaa ka saaray horta waa ku sidee waarya.
Haye, de markay maanta ka baxeen ma inaad ku taageertid ba mise waa inaad haddana aad dembi kala raadisid?
Maya, waa inaan idhaahdo idinka dhibti ka baxday kuwa dhibanayaasha xaqooda siiya. Eeg, shalay iyagaa dhibanaa, maantana kuway dhibanaa, kuwa iyagu dhibeen baa dhiban.
Hal baan kuu
Eeg eeg walaal, kuwa iyagu dhibeen baa maantana dhiban.
Halba waa saxan.
Marka waa inaan kuwa haddana kuwa dhiban waa inaan la ma fahan.
Hal baan Hal baan kuu sheegaya, ragga aad sheegaysa dhibtaa la soo u soo maray ee la dhiibi jiray, waxaasoo dhiba u soo maray eed ogeyd ee loo laayay ee dhiiggaan arka u soo huray, inaad si yaroo fudud magaca u bedelo aad tiraahd may kula qumanaatay?
Maxaana ka yaacadin oo magacaas oo inaga isla raacnay inuu qabyaalad yahay, in qabiilka laga tago, in mee dib baad ugu noqotay haddana miyaad yara jeclaatay walaal inaga isla taariikhda meel
Haye, kula fududaaniyow, haye, kula fududa. Eeg, intaas oo nafjuhura u dhimatay oo maad aragtay u soo shiido, u silicdo, u rafaatee, muxuu ahaaye, oo u soo halgantood ogtahe, kula yar fududaa, si yaroo fiican u yar bedel inaad tiraahd. Haddana annagoo sidaa waan ogolahay, waan bedelaynaa, ka waran? Ee bal ma yar roonaanu ma ladnaan adigu adiga wixii kula mid ah.
Dani horta wixii inaynu isla fahanaa fiican. Adigu waxaad aaminsan tahay intaasoo naftii hore ayaa naftii horayaal ahay oo soo dhimay. Anna waxaan aaminsanahay dad bay dhibeen keliya, wax allaale waxa ay naftooda hureen ma jirtee, masaakiin Soomaaliya oo xoolo dhaqataa bay laayeen. Haddaba bal ninkaasi ma naftii huraa ee walaal ninkaasi ma
Oo soo adiga sheegay in la inay soo adiga sheegay inay dhibanaayeen, soo adiga sheegaya, xagee isku bedelaysaa? Soo adiga sheegay inay dhibanaayeen oo la dhiibi jiro oo caynkan ahaa, haddana waxbay la ya
su'aal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Yo alif waxbuu leeyahay alif waxmara maad kala geysa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Ninka shabaabka ah maanta, eeg walaal, eeg, ninka shabaabka ah maanta ee ka dagaalama Soomaaliya gudaheeda marka la soo qabto sow dhibana maaha? Eeg, waa la soo qabtay, jeel buu ku jiraa, qof kalaa soo qabtay, sow dhibana maaha saacadda?
Horta hal baan kuu sheegi. May, waa sax, hal baan kuu sheegi. Eeg, Soomaali state ama Soomaali galbeed waad la
Dee aniga saasay iiga dhiganaya, eeg, saasay iiga dhiganaya.
Hay dhegeyso, waad la socotaa intaas oo qarni ma maqashay oo laakiin ma la socotaa intaas oo halgelinuu soo socday oo halganka alafkii u dambeeyey uu yahay? Maada firsantay ka?
War anigu halgan ma arag, xaaraan bay ka tahay. Meel lagu dagaalamay ma arag, ma maqal, layma sheegin, xabad dhacaysa ma arag.
Axmed Guri halgankii halkii halgan Axmed Guri halgama maaha.
Waxaan maqlaa keliya dhegeyso, dhegeyso, waxaan waxaan maqlaa keliya halgan baa socda. Ee walaal, halgan baa socda baan maqlaa, laakiin meesha xabaddu ka dhacaysa layma sheegin wey. Goob la kala qaaday weli layma sheegin.
Waryaa, hal baan kuu sheegi.
Marka dagaal riya dagaal riya ah oo niyadda lagaga jiro ayaan baanu arkaynay, nologa sheekayn jiray. Marka bal adigu noo sheego goboleedyo la kala qabsaday, imise cashaa la kala haystay, xaggaa lagu dagaalamay, bal noo yara sharax.
Haye dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa inaad xog nagu kordhisay baa inaan hayn.
Ana haddaba anaa kuu sharxi, dhegeyso. Halganku Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan, Nasrullah, WSLF, intaasoo dhan buu soo socday kowdhe. Ceen cidna cid muxuu ahay intaasoo halganaa soo socday taariikh halgamadaha soo socday taariikhiga qof walba uu garanayaa.
Inaadeer, anigu ONLF un baan ka hadlayaa.
Imaqal waxaan ku
Axmed Gurey iyo taariikhaha hore iyo waxaa iska dhaaf. Anigu ONLF baan ka hadlayaa.
Haye, Sayid Cabdilla
ONLF xabadba miyaan ridin?
Haye, imaqal. ONLF Axmed Gurey ma la fikir ma tahay oo waxay la dagaalamaysaa Xabashi ma yahay? Haye, may.
Xaaraam. ONLF masaakiin bay leysay Soomaaliya. Axmed Gurey Soomaaliyu leeye ma haysaa?
Way dhacday, way boobtay, way laysay.
Ya.
War ONLF xaaraan baan ku uri, waxay laysay masaakiin Soomaaliya oo aanu iminka u doodayno leenahay xaqoodii meeyey. Adeeg hadday Axmed Gurey oo kale ahaan lahaayeen, ma cid baa ka doodi lahaydba?
De haddaba haddaba hal baan kuu sheegi.
Cidiba kama doodeen be.
Haddaba hal baan kuu sheegi walaalow, walaalow, hal baan kuu sheegi.
Haya.
Geed imaqal, cid bilaa dembi ahoo nadiifa ma jirto. Adoo halkaad ku aftirsatid baa ugu dembi badan. Dadna soo xasuuqday. Annagoo ma daba orodno qole hebel qolay waxaysay halkaabay wax ku sameeyeen ma nidhaano. Annagoo halka ayaa ku koobannahay. Soo waxaad fahantay ma halgankayana waan wadanaa. Halgan iyo kolkii hawl lagu jirana qalad uu dhici karaa, saxna way iman kartaa. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaad sii buunbuunisid ood sii shasharaxdid ma lahan. Laakiin anu talaan ku siin walaal qaaliya, adoo raalliya, kuma fiicno inaad muxuu ahaayey dhinaca qabyaaladda kusii fogaatid. Wixii jira uu jiraa, wixii aan jirinna ma jiro. Inaad sidii dadku dhagoolayaal ma waxaana sheegaysa waa laga ogyahay. Cid kasta madarta way la socotaa taariikhda. Ma dad imika soo dhadhashada u sheegaysa?
Maxaa looga hadli waayay haddii loo yahay? Adoo raalliya, maxaa looga hadli waayay tacadiga ONLF geysatay mar haddii la og yahay? Maxaa loo qarinaya?
Yaad adi yaad weydiiso kugu diiday oo yidhi waan qarinaynaa?
Dee qof ka hadlaya ma arag. Dad Cabdiilay ka cabanayun baan arki jiray, laakiin weli qof ka cawda ONLF ma arag. Marka cilladdu miyaanay weeli ahayn in la qariyo dembiilayaashaas wixii ay geysteen?
Hal baan kuu sheegayaa, adu ma waxaa tahay afhayeenkii dadka la dulmi u dooday?
Dee qasab walaal, adiga mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof walaalkaa oo dulman inaad xaqiisa u helisato, war xaqiisa hala siiyo, ajar baad ku helaysaa, Ilaahay xaggiisaad ugu dhawaanaysaa.
Haye, waa saxe. May.
Waxa weeyaan walaal, ka dulmiga wada, ka dulmiga wado oo aad dulmiga ka qabatana isagaad u hiilisay, mogta?
Haye, maya, waa saxe. Waa
Waxaa la walaalkaa laba jeer baad u hiilin kartaa, maruu gar daran yahay iyo maruu gar leeyahay.
Haye, waa saxe, dhegeyso. Waa saxe, dhegeyso. Hal baan kugu darayaa, taa ONLF keliya ha ka hadline, tu walba oo dulmana kasta loo geysana ka hadal. Haddaad Ilahay inaad ugu dhawaatid doonaysid, dada dulmayna inaad u doodi aad doonaysid, ma fahantay? Baasha qaybi qaybi niyow, baasha qaybi iyana meelun kaaga dhigin.
Waan ka Waan ka hadlaa xaqi, waan sanaga shalay toq Muqdisho ka hadlayay, maanta waxaan ka hadlayaa ONLF, beritoona meel kalaan ka hadli doonaa, Garowe doraad baan ka hadlay, Soomaali oo dhan baan soo maray, waamaan ka hadlayay. Hadda fahan adigu markaa ha u qaadanin halkiina haddii laga hadlo in idinka laydin neceb yahay. Waa laydin saxayaa un cilada jirta la leeyahay inaga sax, ceebi ma jirto, ma garat?
Ma hal baan kuu sheegi.
Haye. Uu ka dhacay inankaasi, waad ka xumahay. Ii soo qor. Waayahay, Maandeeq, bal Maandeeq soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciise, adiga iyo asxaabtaada fiirsanaysaba meesha. Waa kula socday. Aayad qur'aan ah waxay leedahay hal ta'muruuna naasa bilbiri watansuuna anfusakum wa antum tadluuna alkitaab. Oo waxay tahay ma dadkaad waxaad faraysaan wanaagga biriga, idinkana waxaad ilowsantihiin naftiina idinkoo yaqaana.
Maasha Allah. Haye.
Marka dadkani waa aayaddaas dadka ay ka hadlayso. Adigay ku farayaan markasta, waxay ku leeyihiin qabiilka iska daa. Shuyuukhdoodii, waxgaradkoodii ahaa, dadkii waaweynaaba waxay golayaasha la fadhiyaan qabiilkii, iyagaaba xambaarsanba aasaaskii qabiilka ah. Marka sidii wax looga dhaadhiciyana dadkan way adagtahay. Waa dadkii webiga sokoreeyey. Waxaan u malaynayaa wax badan baad isku daali doontaan dadkan elf on elf sayidkii iyo adduunyo meel aan loo
Waa meeshaynu isla fahmi laanahay.
Marka waad ku daali doontaa u malaynaya Ciiso, laakiin aniga waa Waa ku taageersanahay.
Meeshaynu isla fahmi laanahay.
Brogaraamkaaga wuu socdaa, wuuna najaxsan yahay. Ha ka daba harin saad u socotid. Wallaahi waxyaabo badan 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 baa isbedelay, inaanan been kuu sheegin, Ilaahay baan kuugu dhaartay. Marka waxaa gubaya dadkani waxa ay ka gubanayaan oo hujuumka u wada yihiin oo nin iyo naag iyo wiil iyo odayba u wada caytamayaan oo isku wada akhlaaqda u yihiin, waxay ka didayskan yihiin waxyaaba diinka nalalka badan oo aad shiday oo aad farta ay dadka dhan ay arkeen. Marka waxba ku hor istaagi maayaan. Nin afkaa ka hadlaysaa, nina qori uma wadatid, nina waxuma u wadatid. Nin walba wuxuu leeyahay baad tusaysaa, nin walba wuxuu ku khaldan yahay baad aad u sheegaysaa. Oon elafla tacadiyaal badan bay gashatay, xoolay dhacday, gabdhay kufsadeen.
Dad bay dileen, waa la laaluushayaa. Hadda dadkii iika ahaa laaluush baa lagu wadaa. Aamusa oo nelef waxa ka sheegina. Hadday arrintu gacanteena soo gashay, haddaa wax noo soo dhimayn, haddaana dacweynina, laaluush iyo xoolo iyo lacagaa la bixinayaa. Ciise, waxyaabo badan ood ogeyn baa jira.
Waa wax aad loola yaabo wey. Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Haa, marka mar
Cabdi Iley waxaynu u naqaanay inuu dembiile yahay, dembiilena wuxuu ku noqday dadka Soomaalida uu dhibaateeyey, wax kale kuma noqon.
Ya.
Nimankan laftigoodu dembigoodu ama ha yaraado ama ha bata ee waa dembiilayaal, waxaana la hayaa caddaymaha dembiga ay geysteen. Sow in bulshada Soomaaliyeed ay maadaama iminka sharciga Itoobiya ay hoos joogaan oo iyagu aqbaleen inay Etoobiyaanimadooda waxa weeyaan wax ku goostaan, sow in maxkamadaha Itoobiya lala galo maaha oo qof kasta oo xuquuqdiisa ka maqan tahay uu xuquuqdiisa helo, mise iyagunba xaq ka maqan yahay?
Haa. Maya, way tahay, waa inay dadku ay xaqooda raadsadaan. Qof kastoo la dulmay oo wax lagu sameeyay, hadda sida wiilkaas oo kale lugaha laga jaray ee isagoo weliba ilmo yara oo maxaan ku dhahaa under age ah. Marka way tahay, laakiin mushkilada waxay tahay, Ciisow, dad badan baa waxay ka shaqaynayaan arrimo lacagaa la qaybinayaa, lacag baa la gurayaa, intaas dadkii ay olef wax yeeshay, gabdhihii ay wax kufsatay, dadkii ay xoolaha ka dhacday, dadkii oo dhan baa la laaluushayaa oo waxaa la diidayaa inaa maanta ONLF sida Cabdi Iley oo kale haddii lagu soo baxo oo lagu mudaharaado. Waxaa ka mid a dadkan Jid Waaq la yiraahdo, ilmo badan oo agoomeeyeen baa jiro ee aabbayaashood dileen baa jira. Sababtay ahayd maalin hore loogu diidayo Jigjiga inay soo galaan, waxay yidhahdeen dadkii annaka aabaheen dilay ma annaka ilmaheenii agoomeeyey maa noo soo gelaya. Marka waxyaabo badan baa jira, iyaduna way soo bixi doontaa inkastoo laaluush la wado. Adigu waad ogtahay Soomaalida aad bay laaluushka iyo khiyaanada ugu kala horeeyaan, laakiin kolley dad baana ka daba hari doonin xaqooda oo waad arki doontaa maadaama uu wiilkaasi hadlay, berrina waad arkaysaa dad badan baa soo hadli doona oo walaahaya. Marka oon elafta laguu sheegayaa waxay u dagaalantay yaa waxay u dagaalantay iyo waxay samaysay.
Aad baad
Shukran waaya Ciise, guulaysaan ku leeyahay.
Aad baad mahadsan. Thank you. Waa sidaa ina tahay. Sheekadu waa afka ay qaba weeye, waxaana ku caddaynaysaa intan yar, bal haddaba u fiirsada intan inaan ONLF lagu qaylin, in kiiskeeda la qariyo. Haddaba eega Soomaaliya, si wacan u eega oo si wacan u fahma.
Yaa horumar noqonaysa maanta oo iyana yidhaahdaan Inaynu isdillo oo la yidhaahdo oo Jigjiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan reer Qabri Bayax ma soo gaari karaan Dhagax Buur iyo Araarso, oo markii dadkii walaalaha la kala qodqodo loo kala sameeyo maaha.
Eega, eega.
Wixii afkaar siyaasadeed ee khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya.
Waayahay, Mustafa wuxuu yidhi waa qalad in la yidhaahdo ONLF ma soo geli karto Jigjiga, waa qalad buu yidhi Mustafa. Inay yidhahdaan Qabri Bayax lama iman karo waa qalad, laakiin wuxuu qiray wixii afkaaree qaldan la saxayo. Adeeg, wuxuu qiray wixii afkaaree siyaasada ee qaldan in la saxayo, dhammaantoodna way qirsan yihiin taa. Adeeg, haddaba maxaa qaldan? Waxaa qaldan dadka dembiilayaasha in la kala reebaa qaldan. Cabdi Iley dembi baa lagu qaaday, dembigiisii buu ku xidhan yahay, kaasuu maxkamad ku sugayaa. Guddoomiyaha ONLF iyo saraakiisha ugu sarsaraysana waa in dembigooda lagu qaado. Waa haddii xaq iyo cadaaladi ay jirto wey. Waa haddii ay cadaalad tahay baasho ay cadaaladi jirto. Laakiin dee haddii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ay tahay, nothing weeya, waa nothing. Wax laaliya wax jiraa ma jiraan. Waxayna noqonaysaa dadku iyagu inay gacanta, waayo caqligal maaha ninkii aabbahaa dilay ama inuu maanta sacabka ku dul garaacdo iyadoo la sharfayo, mujaahid lagu sheegayo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya.
Ciise, waan ku salaamayaa adiga iyo inta dhegaysanaysaba barnaamijka.
Si wanaagsan, waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Barnaamijka waan la socdaa. De kolley nimankan ONLF la yidhaahdo, haddii aan u dhaadhacno afkaarta ay jabhaduhu leeyihiin, ka soo qaad jabhaddii Tigreega, waxay baxday 81-kii, 91-kii qabsadeen, waa 10 sano.
SNM 81-kii bay baxday, 88-kiina way qabsadeen. 34 sano ayaan dagaalamaynay bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Weli miyaad maqashay ciidan ONLF ay leedahay iyo ciidanka Etoobiya iska hor yimiday oo halkaa isku xabadeeyey, oo ciidanka ONLF na waxaa watay sargaalka noocaasa? Weli miyaad maqashay?
Caasha, caasha, xitaa laygama sheegin.
Marka waa sheekaha laasiya weeyaan. Yacni dadkooga waxay ka dhaadhicinayeen in ay dalka madax bannaani gaar ah ay u goosanayaan. Maxaa maanta isbeddelay oo inay soo galaan keenay? Isku wada geeba, reerka oo dhanba isku wada gee. Shirkii Diridhaba lagu qabanaya waad garanaysaa, 2 cisha markuu socday, maalintii Cabdi la soo galay waa ka yaaceen.
Aad iyo aad.
Shir baa inii socday iyo dad baa inii marti qaaday midna may odhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa xaqiiq.
Waa nimankii dulmidiid, waa nimankii dulmidiid la baxay.
Aad iyo aad.
ONLFtii kuwii Heegay laga Cabdi Ilaygii ay maalin kasta ka cabanayeen ayaa maantana loo mudaharaadaya oo garamo la soo qaatay laleeyahay free CMC. Marka waxa weeyin waa iska qabyaaladna way wadaan, adigana waxaa lagu leeyahay qabyaalad baad wadaa. Marka ONLF ba, Ciisow, adaa ka miisaan weyn, ha ku daalin.
Dee ONLF laftigoodu, anigu xaqiiq baan aaminsanayo, ONLF laftigoodu Nairobi bay fadhiday iyo Asmara oo halkaasay yadeen waanu ka halganaa. Aniguna Facebookaan fadhiyaa oo halkaasaan ka halgamaa. Marka midkaayana wax dili maayo. Eeg, labada iyaduba halgan bilaahuba baan ku jiraa. Hadday iyagu ay waxa weeyaan dhaqamo leeyihiin siyaasadeed oo ay magaranaysaay balaymo iyo qorshayaal mustaqbalka inay go'aana leeyihiin, aniga laftigaygu balaymo iyo qorshayaal baan leeyahay mustaqbalka, si ay noqon doonaan Allahu aclam. Marka umaba arka anigu wax allaale waxaan ku kala duwannahay maanta. Anigu dad un baanan layn, ma layn dad, afkaan ka hadla, laakiin iyaga dembi baaba loo hayaa dad ay laayeen Soomaali ka cabanaysa. Su-aashaan iminka isweydiinayna waxa weeye, Cabdi waxaa lagu xukumay oo loo xidhay dembigii uu Soomaalida ka galay. ONLF Soomaalida dembi bay ka gashay, dadkiina waa kuwan cabanaya ay ka galeen. Ma tahay iyagana cadaaladda la horgeeyo oo dadkii ay dembiga ka galeen ay xuquuqdoodii helaan?
Sax, waa sax weey, waa sax weeyin. Waa in dadkii ay addimada jareen, ay indhatireen ee ay miyiga ku baabi'inayeen in xaqoogii la siiyo. Waa isla dadkoogii una hadda la soco. Waa in xaqoogii la helo oo raggan maxkamad la soo taago.
Waa aad iyo aad. Waa isla iyagii. Aad iyo aad.
Waxaan u noqonayaa xagga Ogaadeen ayaan u noqonayaa. Waxaa tusaalaan kuu soo qaadayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahdo. Waxaa la odhan jiray French dhulka Faransiiska Soomaaliyeed baa la odhanayey. Xilligii Cali Caarif Burhaan uu qabsaday, ninkii Canfareed oo baarlamanka Faransiiskana uu ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi dalka Ciise iyo Canfar baa ku nool, marka waa in Soomaaliga laga kaxeeyo. Waxaa loo bixiyey territoireka, territoriga Faransiiska, Canfarta iyo Ciisaha loo bixiyey. Jabuuti markay calanka qaadatay, wixii oo meesha haddana ay Ciise iyo Canfar ku nool yihiin oo ummadaha kale ee caasimadda ku noole aanay deegaan ku lahayn, waxaa laga xishooday inuu magaciisii jiro, Jabuuti baa loo saaray. Soomaalidan galbeed oo 42 qabiil ay ku nool yihiin, oo 42-kaa qabiil ay ka mid yihiin, baa waxay la soo taagan yihiin in nin kasta oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaali Galbeed ku nool in uu Ogaadeen yaana ha yidhaahdo. Yacni ma aha wax caqliyaho uu qofku qaadan karayo, ma aha, ma noqon karaysa dee. Waa wax laga xishoodo wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wax laga xishoodo in qof nasabkaaga ahayni uu isku kaa sheego oo uu ku yidhaahdo Ogaadeen yaana.
Waa wax aad loola yaabo.
Midda kale, dalka dee 42-ka qabiil ee degan bay ka mid yihiine, 41-ka qabiile kale marka iyaga halkaa la dhigo, 41-ka qabiile kale miyay ka badan yihiin? Kama badna.
Kama Badna, kama badna.
Waa danaag beena waxay tumayaan, waa danaag been ah waxay tumayaan iyo demdem waxaan shaqaynayn. Marka waxa weeyaan magacan ONLF la yidhaahdo waa lagu qaadhaan guranayey, waa lagu qaadhaan guranayey. Waxaa dadka lagaga dhaadhicinayey in dal la xoraynayo.
Qaadhaankaasaa la iskaga noolaa, wixii dalalkaa shisheeye laga helana waa laga qaadanayey. Laakiin sheekadii baa soo xidhantay imika, sheekadiibaa albaabadii baa soo xidhmay.
Aad iyo aad.
Hadda waxay taagan tahay dalka uun ma soo galaa.
Sax.
Maantana dee dalkii waxaa jooga dadkay indha tireen iyo dadkay addima tireen oo aad imika soo dhigaysidoo iyo kuwo ka badan oo aan daawaday, carruur yaryaroo la indha tiray oo yacni tani ay ciyaar noqonaysa iminka adigu aad soo dhigtay meesha.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxa weye dadka waa in xaqoogii la helay, sida Cabdiba loo xidhay waa in dadkii waxan geystay loo maxkamadeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad inoogu soo gabagabaynaysaa, Mujaahid? Wax fiican baad noo kordhisay oo taariikh iyo wax weeye xogba leh. Dadkuna insha Allahu waxay la tahay inay fahmi doonaan wax badan oo macluumaadkaa ka mid ah. Maxaad inoogu soo gebagabaynaysaa ama dardaaran siinaysaa bulshada kale iyo Soomaalida iyo iyagaba?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta dalkan haddii Soomaali Galbeed lagu difaaci lahaa beri horuu heli lahaa. Maalintii ay Tigreegu qabsadeen dhulka, sidii lagu ballansanaa waxay ahayd inay Eritreyana xornimo qaadato, iyaguna xornimo qaataan. Laakiin xornimadii ma ONLF ba la siin day?
Sax.
Lama siinayo, Soomaalidii kalea ka badan. Haddii magaca Soomaaliyadoo dhan lagu dagaal galayo, dalkani beri horuu xoroobi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee iyagii baa hortaagan, iyagii baa hortaagan oo magacan wata, magacanna cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Marka waxaan kula talinayaa nimankan ONLFta ah, wixii dunuub aad geysateen waad geysateen, dunuubtiinnana qirta, magacan aad wadatiin iskaga hadha oo Sooma mid ahaada oo xaqa ay Soomaali leedahay si midiya hanu doonanno, si midiyana ha loo noolaado, dalkana ha loo sinaado. Intaasaan ayaan u dirayaa iyaga, waana ku salaamayaa. Barnaamijkaaguna uu fiican yahay, halkaa ka sii wad.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Okay.
Waayahay. Oo caqli lihi si wanaagsan buu wax u garanaya, laakiin qofka markiibana way kuu muuqanaysaa inuu wareego oo haddana xaggan ka wareego oo xaggan u wareegaalaystu jecel yahay. Waa runtu siday tahay. Waxaan se isweydiinaynaa, runta maxaa la isu diidsiinayaa? Runta maxaa la isu diidsiinayaa? Sababta la isu diidsiinayaa maxay tahay? Ma nin baa beenta dani ugu jirtaa? Ma nin baa faa'iido ku leh? Ma nin baa juxo hebel juxo kuma furno walaalka maradii intaad baxdo soo laabo u sheegtaan waxaan aad magaranaysaa, waxaan aad qaladaadka ku socotaan. Ila bulshadu waxay u aragtaa inaad qaldantihiin. Musbaax kuma furna.
Salaam.
Calaykum asalaam. Nin horaan ku soo qabtan maanay adiga.
Waa ku salaamay Ciisow.
Waan kaa qaaday walaal.
Haye, bal anaa ONLF maxaad la soo fadhiisatay maanta? Nin ONLF aa kula doodaye.
Wejigaaga dadka tus waaya.
Maye, fursaddan ii saamaxaynina waa qol la hurdo weeyaane.
Waayahay. Waad maqlaysay dooda socotay ONLF dadkii ay xaqa ka ama ay laystay ama ay dhibtay ma tahay inay
Horta kii aan jabinay waan ku maqlaa, may maqashaa hadda?
Ya. Maxaad walaal?
Niyahow, weli waxaad moodaa taliskii aan jabinay Tigreega afkiisii inuu meesha ka sii shaqaynayo hadlayo. Waxaase hadaaqii Tigreegu ahaa. Tigree baa dadka se u kiciyaan dhihi jira ONLF waxbay laysay, waxbay kanaysay. Oo ONLF weligeed qof Soomaali ah hadday dilayso, Somalilantan aad ka soo jeedde raggeedii iyo Gabdhaheedii Tigreega ka gadatay bay layn lahayd. Weligeed qof Soomaali kamaysa dhiijin. Xabadeedu meeshii ku socotay waad ogeyd. Taliskii Tigreega een jabinay.
War walaal, adigoo raalli ah, dadku indho iyo maskax bay leeyihiin. Si waxaan kutusayaa waa carruur ayagoona eflaysay. Miyaad dafiraysaa? Waxaad leedahay may layn.
Dee aqliga iyo indhahaad leedahay maxay yihiin? Aqliga iyo indhahadu waa qabyaalad. Aqli iyo indho kale ma lihid. Awaana lif baa wax laysay. Ma waxaan taliskii Tigreega een jabinay afkiisii ahayn baad ku hadlaysaa saaka? Xageed ku aragtay waana lif dad lays?
War anigu Tigrey iyo kaalama hadal, waxaad ka hadlayso dadka ay ONLF laysay iyagu ka cabanaya dhibanayaal.
Dee afkoodii baad ku hadlaysaa. Maya, adaa afkoodii ku hadlaya. Markaad afkooda ku hadlayso, taliskaasi waa dumay, brother. Talifkaa waan jabinay, waan ka adkaanay. Soomaali oo dhan oo u niikinaysaanu annagu afka qori ka gelinay. Taliskaasi waa gudaayey. Haye, maxaa kalood haysaa? Talis jabay warkiisa looma baahna iminka. Kaasi wuu tegey.
Walaal, muran ma rabo. Wait, muran ma rabo. Isku maskaxna ma nihin, isku meelna ka fikeri mayno. Inaad iska degto ma kuu fiican?
Adamaya si aqoon, si horta wax ma baratay, si ruux uu bartay oo caadi ah oo aqoon le u dood waa yahay.
Ogaa hadduu jiro, ma magaca reerkiina wadan lahaydeen oo dadka kula soo taagnaan lahaydeen? Wallaahi waa sida iska taageerno, wallaahi aynu tan samayno. Bal ogaadeen maskax leh oo doodi karaya oo wax qancin karaya oo wax qiraya ha la helo. Laakiin maskax farad, buuq iyo qaylo meesha umanaan soo doonan walaal. Bilaa ceeg. Xabad baanu afka ka gelinayo, taliskii Tigreegaanu ridnayo. Waar Ilaahay baa Oromo idiin soo diray. Oromadii Ilaahay idiin soo dirayna ballantii waa kaga baxdeen oo waa ku bari furteen. Qalbi Dhagax bay Oromo idiin soo deysay, Jeel Ogaadeen bay idinka baabiisay, dadkiinii la gumaysanayey ee madaxa laga xorriyad haysataa. Maanta Hargeysa lagaama soo dhiibayo, Garoowe lagaama soo dhiibayo. Inaad alxamdulilah tidhaahdo bay ahayd, Oromoyna waad mahadsantahay. Waxay ahayd inaad tidhaahdo alxamdulilah iyo Oromo. Soo dhow. Wani maxaa ku eryaday? Labadaasay ahayd. Laakiin inaad weli la soo taagnaato walaahi Oromana waa cadowgeena, maca baad u sheekaynaysaa. Waxaad u sheekaynaysaa miyaad dad bini aadan ahayn? Miyaad caqliga soo marin ba hadalkaad ku hadlaysa? Soo dhow. May maqashaa adeer? May maqashaa? Ya.
Ciisow, Ciisow.
Mm.
Waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Nima, maxaa laga hadlayaa haddeertaana gadaal ka imaade?
Way la soo yara qabsa. Inaynu bulshada ku wacyigelino una sheegno nimankaa dembiilayaasha ah inaan la qarinin dembigooda, dadka dhibanayaasha ahna aan xaqooda la duudsiin.
Bulshada Soomaaliyeed inay fahantay si wacanna ay u ogaatay baynu rajeynaynaa. Barnaamijkeenu intaasuu ku eegyahay. Waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Idinkana weliba waxaan idin leeyahay caqliyadda dib ugaga shaqaysiiya, caqliyadda dib ugaga shaqaysiiya. Wax iska celintan idinku jirta iyo caydan iyo waxaan waxba laguma gaadho. Cilmiyad fiican keena, si qurux badan u dooda, waxaa idinka qaldan saxda. Haahey, hore u socda, dib ha u soo noqonina ee hore u socda hore. Aad baan idin salaamaya guud ahaantiin.